Ama saaxiibayaal, mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast. Soo dhowaada haddii ay nala joogteen iyo haddii aad inagu cusub tihiinba. Buugga idiin soo gudbin doono waxaa loogu magacdaray Suleeqa. Qoraaga buugga waa maclimadeydii hooyada jacaylka ee qoraa Farxiye Lama Filaan. Buug wuxuu ka kooban yahay 80 bog, madbacadda Rad Pressna waa ay daabacday daabacadiisii koowaad. Dhiganaha loogu wanqalay magaca Suleeqa si dhammays ah waa sheeko hab tolmoon loo qoray. Ciddii akhrinta sheekadan bilowdana kama caajisi doonto oo baalba baalka kale ayuu kuu dhiibayaa ilaa aad idil ahaanba hadba idleyso buugga waqti yar. Oo waa buug kooban oo aadan ka gayoon karin ilaa aad dhammaysa mooyaane. Dadka qaarkiina xaaladaha koriska dhowrista ah waa ay soo mareen. Buuggaana laba qof oo kor iska eegta ayuu ka hadlayaa ilaa ay guur iyo hooy udgoon ay yagleelaanba. Sheekafaneedka Suleeqa waxaad ka ogaan karaysaa labada isjecel ee kor iska dhowrta. Naf kastaa qof ayay kor ka ilaalsataa. Adiguba dhegeysta, waxaa laga yaabaa qof inaad kor ka ilaalsanayso. Waxaana agtiisa u jiidayo dareen xooggan oo uusan ka adkaan karin. Waxa uu marba dhan kaga eeganayaa bilicda iyo muusoodka uu gaarka leeyahay qofkaasi, asiga ama iyada oo aan dibnaba kala furin ayaa kashiisa farxad gelinayso kolkii uu arko foolka naftiisa, naftii ay jamatay ee jeclaatay oo muusoonaya. Qofka wax jeceli waxaa farxad gelinaya rajada uu ka leeyahay iyo riyooyinkiisa quruxda badan iyo sida uu marba dhan kaga ilaalsanayo sheeyada uu qofkaasi gaarka leeyahay. Doorashada uu ku doortay ilaa ugu dambeyntiina ay nolosha ku midoobaanba. Waa cajiib in dadka ay kor iska ilaalsadaan oo hadba kan kale uu u riyaaqo ilaa ay halkaasiba ay kasoo bilaabato eegmadoodii ilaa iyo wada xiriirkoodii ilaa iyo guurkoodiiba. Kolkii aad dhuuxdo sheekada Suleeqa ayaad garan doontaa macnaha saaxiibtinimada, sida hiilka leh ay iskaga warqabaan oo ay isku xaal og yihiin. Oo buugga Suleeqa waxaad ku baran doontaa saaxiibka iyo astaamihiisa iyo qofka la dhihi karo saaxiib. Saaxiibku waa garab iyo kaashaan, kolna wuu ku dhiiriyaa, kolna wuu ku difaacaa, kolna wuxuu kaa waaniyaa xumaanta. Talooyinka waad wadaagtaan, wax wacanna wuu kugu baraarujiyaa, xumaantana wuu kaaga digaa. Saaxiibku waa hage mar haddii uu yahay kii mudnaa. Haa, mar haddii uu yahay kii mudnaa. Si gaar ah dhanka hablahana waxay isla wadaagaan kii ina rag ahaa iyo haddii midood ay jacayl iyo guur wadaagi karaan waa hablaha qaar eh. Saaxiibka haddii uu wanaagsan yahay waa kuu bishaaro, waana kuu guul iyo mid kugu hagi doono inaad guusha haleesho. Taxanaha buugga ayaad ku ogaan doontaan kuna miisaami doontaa macnaha aad siin lahaydeen saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ee kol una akhrista oo baalashaa gidgidiya. Sidoo kale buuggan waxaad ku baranaysaa jacaylka dhex mara gabar iyo macalinkeeda. Haa, dadkana badankiisa ma aaminsana in bare iyo ardaydiisa uu xiriir jacayl oo guur la wadaagi kaleelo u dhex mari karo. Sahal iyo Suleeqo waa labada qof ee sheekadu ay ku socoto. Waa bare iyo arday isjeclaanayo, waana jilaayaasha ugu weyn ee sheekadan Suleeqa. Waxay wadaagi doonaan fariimo kala jaad ah oo habeenkii laysku seexiyo, aroortiina laysku soo baryeeyo. Waxay ku safrayaan beerta weyn ee jacaylka, halkaas ayay in muddo ah ka wada dheefsanayaan kalgacalkooda. Wixii intii xiisaduhu ay socdeen kor la iska eegtaba, marba meel lagu kulmo, dhambaalahana la wada wadaago, waxaa dhab noqonaya kalgacalkii Sahal iyo Suleeqa. Waxa uu mid kasta ku dadaalayaa inuu midka kale kasbado, waqti siiyo, qadarin iyo qiimana u hayo ilaa ay isguursadaan, hoysan wada degaan, ubadna ay isku dhalaan. Ugu dambeyntii, intaan ayaan kusoo koobayaa falanqaynta dhiganaha Suleeqo. Hal fadhi ayaana aad kaga bogi kartaan ama aad ku akhrisan kartaan. Ee dhegeystayaal, soo akhrista, waa hubaa inaad ka dheefsan doontaan. Waana mid wanaagsan oo mudan in cid kasta uu akhriyo. Akhris wacan.